Asalaamu calaykum idilkiima daawadayaal meel kastaad joogtaan. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, kuna soo dhawaada warka kooban oo anigoo Cali Cabdiraxmaan saaka halkan idinkaga soo jeedin doono. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal qorshaysan oo halkaasi laga fuliyey. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey tuulooyin hoostaga degmada Bariire ama deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay kusoo qabteen qaraxyo Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaariyeen. Taliyaha ururka 133aad ee ciidanka xoogga dalka, Dhame Maxamed anidhahda Axmed Xasan Siyaad, ayaa sheegay in howlgalka ciidamada ay ka fuliyeen deegaanka Bariire lagu soo qabtay qaraxyo nabadiidka halkaasi ay ku diyaariyeen. Dhame Axmed Xasan Siyaad waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada xoogga dalka ay soo saareen qaraxyada kooxaha nabadiidka ay ku aaseen wadooyinka ee hoostaga degmooyinka ama deegaanada Bariire. Howlgalkan qaraxyada lagu soo qabtay ayaa ciidanka xoogga dalka waxay ku dileen tiro ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo tiradooda la sheegay in 13 maleeshiye ay ahaayeen. Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay gobolka Bakool, waxaana halkaasi uu kuurgalayaa barnaamijka Baxnaano ee lagu taakulanayo dadka danta yar. Sadeed Xirsi Warfaa, wasiirka sihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, waxa uu kormeeray ama kormeer gaaban uu ku tegay degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi uu ka socdo barnaamijka Baxnaano. Wasiir Sadiiq Xirsi Warfa waxa uu magaalada Xudur ee gobolka Bakool uu booqday deegaanada loogu talagalay in barnaamijkaasi uu ka socdo oo 20,700 oo qoysas danyar ah ay ka faa'iideysteen. Sihayaha wasiirka shaqada waxa uu maamulka degmada Xudur ugu mahadceliyey sidii ay ula shaqeeyeen islamarkaana ay u gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay barnaamijkan. Barnaamijka Baxnaano ayaa wejigiisa koowaad loogu caawin doonaa 200,000 oo qoysas sabool ah, kuwaasoo qiyaastii barnaamijka guud ahaana 1.3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo caruurta iyo dadka danta yar ee Soomaaliyeedna lagu caawin doono. Ciidamada baleyska degmada Cadaado waxay soo bandhigeen maandooriye fara badan oo lagu soo ama lasoo geliyey magaaladaasi. Howlgal ciidamada baleyska degmada Cadaado ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen gaari nooca Landcruiserka oo loo yaqaano, kaasi oo siday maandooriye ka kooban 123 dhalo oo khamri ah. Taliyaha ciidanka baleyska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, waxa uu sheegay inay hayaan ama ay hayeen xogta maalmihii u dambeeyey, islamarkaana ciidamada ay ku baxeen, sidaasna lagu soo qabtay. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, waxa uu u mahadceliyey ciidamada baleyska oo gacan ka geystay islamarkaana soo qabtay khamrigaasi tirada badan ee magaalada lasoo geliyey. Ugu dambeyntiina, shakhsiyaad magac weyn ku leh mucaaradka dalka Itoobiya ayaa la sheegay in maxkamad lasoo taagay, kuwaas oo uu ka mid yahay Jawaahir Maxamed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, islamarkaana mucaaradka ninka ugu cadcad ah. Eedeysanayaashan ayaa lala xiriiriyey qalalaasihii isirka ku saleysanaa ee dhowaan ka dhacay dalkaasi Itoobiya oo lagu dilay heesaagii caanka ahaa ee Oromada kasoo jeeda Hachalu Hundessa, waxaana ku dhintay rabshadahaasi 130 qof bishii Juun aynu soo dhaafnay. Xeerlaaliyaha guud ee dalka Itoobiya waxa uu sheegay in dadkan maxkamad la horgeeyey maalinta Isniintii, aan idhahda maalinta Isniinta ah oo maanta ah. Dadka sida weyn u dhaliila ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin mucaaradka, islamarkaana si weyn looga hortagay. Jawaahir Maxamed oo kamid ah ninka awooda badan islamarkaana ah milkiilaha warbaahin dalkaasi ka howlgasha, waxa uu badiyaa taageeraa dadka dhaliila ama dhalinyarada ah ee Oromada ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy. Waxaa la xiray bishii Luuliyo markii ciidamada nabadgelyada ay qabqabteen ama ay bilaabeen inay qabqabtaan dadka mucaaradka. Qareenadiisa ayaa Sabtidii lasoo dhaafay ganafka ku dhuftay eedda lagu soo oogay Jawaahir Maxamed. Intaas ayaa ku ekeyna warkii koobnaa Telefishin Qaranka Soomaaliya.